Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta mar kale bilowday dhageysiga kiiska dilka ahaa ee horaantii bishii Janaayo ee sanadkan magaalada Muqdisho loogu geystay gudoomiyihii maamulka degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajoon. Waxaa ugu horeyntii maxkamadda daha furay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, isaga oo sidoo kale furay habraacyada muhiimka ah ee loo baahan yahay dhinacyada dacwada ka qaybgalaya inay u hoggaansamaan.
Waxaan dib u furaynaa maxkamad fadhigii labaad ee kiiska ka dhanka ah sideedda eedeysane ee midmaqnaha yahay. Kiiskan waxaa hore loo dhegeystay horgeyntiisa kadib, waxaa hore loo dhegeystay 24-kii Abriil ee bishii tagtay. Waa fadhigii labaad ee laysugu imaanayo. Inta aanan difaaca iyo qareennada aanan fursadda siinin, waxaan fursad siinaynaa xeeraalyaha si uu u sii wato.
Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Cabdulaahi Buula Kamey, ayaa maxkamadda ka horjeediyey caddeymaha lagu eedeynayo eedeysanayaasha lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilkii gudoomiyihii degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Khamiis soo gelayso waxaan istaaf u ahaa taliyaha saldhigga booliiska Waaberi, aniga iyo shan askari oo kale. Hase yeeshee wakhti aan xusuusan saacadda ayaa waxaan ka soo tagnay guri ku yaalla degmada Waaberi, waxaana imaanay saldhigga Howlwadaag. Kadibna taliyaha saldhigga Waaberi iyo taliyaha saldhigga Howlwadaag ayaa wada hadlay, waxaana u yimid taliyaha qaybta booliiska Weliyow Cadde. Markii ay cabbaar wada hadlayeen ayaa taliyaha saldhigga Waaberi soo baxay. Waxaana imaanay guriga shaqaalaha oo maxaabiis lagu hayay. Halkaas ayaan ka soo qaadnay maxaabiistii, waxaana geynay saldhigga Waaberi. Kadibna waxaan ku soo laabannay saldhigga Howlwadaag, gaar ahaan masjidka Macallin Biimaalow hortiisa ayaa waxaan ugu nimid taliyaha saldhigga booliiska Howlwadaag iyo saddex askari oo la socota, oo mid ka mida uu watay qoriga loo yaqaano dabajeexa iyo saddex aake oo uu ku jiro taliyaha saldhigga. Kadibna waxaan tagnay dugsiga 21-ka Nofembar ka soo horjeedkiisa masjidka. Kadibna taliyaha saldhigga Waaberi wuxuu ku daray afar askari oo lixdeennii ka mid ah taliyaha saldhigga Howlwadaag si ay ula howlgalaan. Waxaa naloo sheegay in la qabanayo qaad gaari saaran, gaari qooqan ah saaran iyo ciidan.
Qaar ka mid ah eedeysanayaasha ku eedeysan inay ka dambeeyeen dilkii gudoomiyihii degmada Hodan ayaa iyagu goobta ka sheegay in dilkaasi uusan u dhicin si ula kaca, isla markaasna ciidamada howlgal qorsheysan oo ay ku baadigoobayeen qaad si sharci darra ah magaalada loo soo geliyey uu ku soo dhacay falkaasi, isla markaasna aysan la socon in gudoomiyuhu xilligaasi uu halkaa ku sugnaa.
Xabad marid adiga, xabad marid marka.
Ani shakhsiyan xabad ma ridin. Xitaa qoriga aan watay oo aan ka qaatay saldhigga gaariga Cabdibilow dhex saarnaa, qoriga askarta dhaawaca ee guddoomiyaha la socotay, askari dhaawaca qorigiis oo aan gaariga aniga gacanteyda ku saaray qorigiisa ayaa garabka iigu jiray, oo nin askarigu dhahay ninkan dhaawaca qorigan iskale inta ka qaaday aan garabka gashtay.
Ma wete, ma hubaysneed nooca qorigaa wete?
Aniga qorigaa beeka amka aan wati.
Yaa.
Qorigaan beeka amka aan wati.
Beekaanka ma wete?
Kanaan wati.
Xabada marid.
Wax hal baaloota igama dhicin. Ilaahay yaa dila, waa soomana ilaa dartiisa.
Gudoomiye, waxaan codsanayaa inaan xorriyaddayda la isiiyo, maadaama meeshaan saaxiibkay oo meel igula sugnaa marka falkaan dhacay oo la joogay oo weli afar askariya meel igula sugnayd, anina afartaa askari aan ka mid ahay, meeshaasna aana xabad ka ridin, dembigaasna aana wax fala ku lahayn.
Abukaatayaasha difaacaya eedeysanayaasha ayaa waxay maxkamadda ka dalbadeen in xorriyadda raggan dib loogu soo celiyo, isla markaasna qaanta dilka gudoomiyihii degmada Hodan ay muhiim tahay in dowladdu ay bixiso, maadaama ciidanku ay ku jireen howlgal qaran, waa siday hadalka u dhigeen. Ugu dambeyntii waxaa fadhiga maxkamadda soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute, isagoona sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka gaari doonto.
Maxkamaddu waxay soo gebagabaysay eedda dhanka ka ah shanta eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqna baxsadka ah, waxayna maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doono sidii ugu dhaqsiyaha badan oo suuragalka ah. Kiiskan intaanu ku xiran yahay.
Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.